Dib igu dhiga. Maxaabiistoo dhan dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo 7 cisho ayay isku mari waayeen. Maxaabiista waa la isla qaateen, lasii daayo. Warkayga qaata. Laakiin maxaa la isku diiday mataqaanaa? Waxaa la isku diiday arrinta Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha. Arrinta Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha maxaa lagu kala bedeshay mataqaanaa? Aqoonsi kumeel gaad ah iyo raggaa la soo daaya si dib laynoogu soo weeraro. Aqoonsi kumeel gaad ah, balaada dhegeysta, aqoonsi kumeel gaad ah. Waa aqoonsi kumeel gaad ah si Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha waaweyn loo sii daayo. Caddaynna waan idin hayaa. Caddaynta soo maaha. Reer Khaatumo oo dhegeysta, tolkay oo dhegeysta, tolkay oo dhegeysta, reer SSC oo dhegeysta, Dhulbahanta oo dhegeysta, reer SSC oo dhegeysta, dowladdeedii dhegeysta. Faysal Cabdi Bootaan oo 3 bilood kadib oog taagan oo leh waxbaan weerarayaa, waa arki doontaa. Faysal Cabdi Bootaan oo 3 bilood kadib oog taagan oo leh waxbaan weerarayaa. Everybody will see, inshallah. Everybody will see, inshallah. Waa qofkii nool, ka dhintay waa calayha. Asalaamu calaykum. Waa la isla mari waaye. Dowladdani way dadaashay, maamulkeenna wuu dadaalay, wafdiina way dadaashay, in badan way diiday. Siilkii hooyadaa jooji, nacasnimada jooji. Dee ma waxaan ogahay baan joojiyaa? Dhiladii ku dhashay was. Dan waxaad doonaysaa inaad aragto, soo maaha? Faysal Cabdi Bootaan oo kuusoo fadhiya, dhiladii ku dhashay was. Hadda wax kuu sheegayaa, nacasnimada jooji baa leedahay. Siilkii hooyadaa jooji. Bal mar dambe soo qor, block baad qaadanaysaa. Siilkii hooyadaa jooji. Recording ku sameeya. Mar labaad ayaa idinku celinaya, recording ku sameeya. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, recording ku sameeya. Dowladdeena horta madaxweyneenu waa madaxweyne xal adeeg leh, waa siyaasi, waa dhalinyaro, waa aqoon-yahan, waa laba xiniyood, xin weliba intaa leegtahay, waa awoow, waa awoowihii labaad. Awoowaha koobaad waa aniga. Nobody aan ogola, xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali mooyaane wixii ka dambeeya awoowow ma ogole. Awoow waa aniga. Awoowa manaan biigu yimi, wila faqay, wuxuu igu yidhi: "Darwiish Hawdow, dalkee dadka baadaa mas-uulka ah, dhulbaantaadaa mas-uulka ah, dadkan ducaan kugu ogahay, dadkan wax u sheeg." 3 sana waxaa idiin sheegay, ma qaadanaysaan? Aar Khaatumaniyow, bartan idinkoo ka wada carareen bartan ku sidanay. Khaatumaniyow, awoowo nool baanahay. Kufurta bilaahi, haddaan idin habaaro mar idinka hadhi maayo. Haddaan idin habaaro inaan mar idinka hadhayn. Haddaan idin habaaro wallahi ma idinka hadhayn, bilahi idinka hadhayn, tolaa idinka hadhayn. Awoowo nool baanahay. Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka, garhka yoolka samee, maxaa sheeshay? Garhka yoolka meel odhan jiray kii Habar Awal ee sarkaalka ah, waxaa weeye magaranaysa korneelka ah, garhka yoolka soo maa iyo Aamina. Dowladdeenu way diiday, maamulkeenu wuu diiday in la sii daayo laguna daro dadka la sii deynayo ee lagu bedelanayo, laakiin markii dambe way qaateen arrintan. Iyo Aamina, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya uga shaqeeya Soomaaliya, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Islam uga shaqeeya, ee Muuse uga shaqeeya, iyo waxa weeye magaranaysaa dowladda iyo Xasan Sheikh oo aaminsan Waxa la yidhahda irirnimo ayaa arrintan ka shaqeeyey. Maxaa la yidhi? Waxaa la damcay in weerar la qaado. Weerarkii Muusaan idinka sheekanaya wuxuu yidhi, Muuse wuxuu yidhi: ciidanka halka fadhiya waa ciidan awood leh, waa hartiyo wada socda, waa quwad, waa hubkaygii, waa hubkoodiyo wada socda, waa quwad. Midda kale, nimankaa Dhulbahante, nin kasta oo Dhulbahantaa oo 14 jira waa hubaysan yahay, waana dagaalyahan, uma badheeri karo. Si aan ugu badheero taa waxaa iisii dheer haddaan u badheeri lahaa, taa waxaa iisii dheer buli haddaan u badheeri lahaa 450 nin ku dhowaad hee oo layga hayo. Balaada dhegeysta, 450 nin ku dhowaad oo layga hayo. Si aan taas u sameeyo maxaa layga rabaa? Waana maxaabiista ah aan gacan ku.